الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa mar kaliya darsigeennii ko koobnaa. Waa rukunkii saddexaad، الركن الثالث من أركان الإسلام إيتاء الزكاة. من كان عنده مال تجب فيه الزكاة وجب عليه إخراجها. ومعنى إيتاء الزكاة التعبد لله تعالى بإخراج جزء من المال وإعطائه للمستحقين من الفقراء والمساكين. ودليل الوجوب الزكاة قوله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله لعلكم ترحمون. ومن أنكر وجوب الزكاة كفر بالله العظيم. إخواني في الله، waxay tahay qodobka saddexaad ama rukunka saddexaad sakada, qofkii hanti Ilaahay siiyey inuu quudho u bixiyo hantidaasi. Marka waxay tahay inuu bixiyaa waa shay ku waajiba ama qasaba, waana cibaado in qayb hantidaada ka mid ah dadka waxa qale ama masaakiinta ama fuqarada aad siiso. Waa cibaado Ilaahay ku dhoweynaysa, ajir iyo xasanaad fara badan oo lasoo koobi karin ayaa Ilaahay xaggiisa aad kaga helaysaa. Xoogaha waan xabiibsanahay. Marka ikhwaani fillaah, waxaana u daliilaa Suuratu Nuur: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa wa atiicu rasuula lacallakum turxamuun. Salaada ooga, sakadana quudhoo bixiya, Ilaah iyo rasuulkiisana adeeca. Waxaa xaqiiqa in laydin naxariistay, amase waxaad mudantihiin in naxariis Ilaah aad ku heshaan. Qofka laakiin inkira inay waajib tahay sakadu, qofka yidhaahda ma aha, kafara billaahi alcadiim. Sida culamada Islaamka ay qabaan, qofkaasi waa qof gaaloobay, Ilaahayna ku gaaloobay. Inuu Ilaahay toobad u laabto ayaa laga maarmaan ah, nacuudu billaah. Marka ikhwaani fillaah, waxay tahay waa cibaado Ilaahay ku dhoweynaysa, waa cibaado maalkaa uu ku badanayo. Baaraka Allahu fiika, wajazaaka Allahu khayr, wa aslax Allahu ilayka. Iska.